Waxaan ku sugannahay garoonka Tareeriska oo ka mid ah garoomada caasimadda. Waxaanay ka mid tahay dhiirigelintii iyo garab istaaggii dhallinyarada kubadda ciyaarta. Meel kastay joogaan, xaafad kastay joogaan, degme kastay joogaan, meel kastay ku ciyaarayaan inaanu dhiirigelino ka xidhiidh ahaan. Waana shaqadii naloo doortay inaanu meel kasta ku booqanno, meel kasta ugu tagno, hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay, hadday xaafad tahayba, in ciyaarahan dhiiri gelino. Koobkan ay is abaabuleen dhallinyarada ka dhisan xaafadda Biibsiga oo 12 kooxood ah oo ay doonayaan in iyagoo isku dhafan inay isdhiirigeliyaan oo ay iska ciyaaraan. Annagu waa garab istaaganay, waana dhiirigelinayna insha Allah. Waxaanan mar walba annaga naga go'an inaan ciyaaraha dhiirigelino, inaan ciyaaraha garab istaagno. Waa shaqadii naloo doortay meel kasta, gobol kasta iyo degmo kastaba. Tanna taasunbay ka mid tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Iminkaba waxaa ka yimi garoonka weynaa Hargeysa Stadium oo ciyaar ka socotay degmada Laasgeel iyo kooxa ka socotay kooxaha Hargeysa. Meel kasta iyo saacad kasta inaanu mar kasta, hadday 10 garoon nagu qaadanayso, inaanu booqanno. Waa shaqadii nala doortay inaan ka caajisin. Alxamdulilah, waxaanan aad iyo aad u bogaadinayaa TV-ga Astaan oo iyagu mar kasta iyo meel kasta aad ku arkayso iyagoo dhiiriyarada dhiirigelinaya. Astaanna waxaan leeyahay ha ka daalina, ha ka xiiqina, sidaa u garab taagnaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Garoonka labaad ee caasimadda Hargeysa ugu ballaadhan inooga furmay tartan maxalliya oo ka kooban 12 kooxood. Tartankaas oo ay hirgelintiisa koowaad ay ugu horreysay shirkaddeena weyn ee Las Group. Tartankan oo loogu talagalay inta koobka eed uu maqan yahay in kooxaha eeda ee ururiska ay kusii nagaadaan, ay kubadda gacanta kusii hayaan. Waxaa maalgeliyey oo maxalliga shaqadiisa lahaa shirkaddeena weyn ee Las Group, waxaana maalgeliyey oo ka shaqeeyey oo ka shaqayntiisa lahaa guddida garoonka xaafadda.
Waxaan aad iyo aad marka koowaad u mahadnaqaya Allaha weyn subxaana wa tacaala ee halkan galabta iskugu keenkeenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa telefishinkan caalamiga ee Astaan TV. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa guddida garoonka soo inoo soo qabanqaabisay ciyaartan quruxda badan ee 12-ka kooxood ee maanta sida rasmiga ah inoogu bilaabmay halkan. Marka saddexaadna, haddaanu nahay annagu odayaasha xaafadda, waxaanu aad iyo aad mar walba u taagannahay garab istaagga dhallinyarada xaafadda Biibsiga, oo had iyo jeer aanu dhiiri gelinaa garab istaagooda iyo horusocodka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinkan caalamiga ee Astaan TV oo dhallinyaradana aad iyo aad u garab istaagayna waanu mahad celinaynaa kun jeer.